Dukumentiga inaa hayso oo akrinayso oo wax dhimaa la socoto waa fahanay. Waanu ku mahadsan tahay runtii qaabka aad noola xiriirisay, aad noogu soo gudbinayso, waa mahadsan tahay. Adiga iyo Nicimo Joker xiriirkiin waa sidee? Haddii aad ma la hadli kartaa Nicimo Joker, war ma kaa yeeshaa? Haddii adiga aan macnaha xiriirkiin waa sidee?
Waraaqahaabaan hayaaba, waraaqihii laftoodii ay Farxiya ku dacwootay waxa ku qoran oo dhan aan hayaa. Waa waxaan leeyahay Xasan halkaanaan soo dhigi doonaa, laakiin hadda
Ma isku fiicantihiin?
Maya, hadda
Adiga iyo Nicimo Joker ma isku fiicantihiin?
U sheegtay Xasan, waaban hayaabaan ku dhahay.
Maya, wuxuu ka wadaa nabad haddii loo baahda ma ka keeni kartaa camal.
Ah, Nicimo Joker.
Saasaan u qaatay.
Nabad waa ka keeni karaa, waana isku dayay.
Haye, waa isku fiicantihiin soo ma?
Waan isku dayay.
Waa isku fiican yihiin dadkan, waa ogna anake macnaha.
Bes, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Midaada kale, ninkan waa sarkaal sare waaye, si nidaamsan oo degan oo asluub leh ha loola hadlo ya waa xilli oo xasaanada uu leeyahay.
Noo sheegi kartaa haddaad ka warqabto arrinta garyaqaan xaggee ku dambeysay? Waa tii lawyer loo qabtay.
Maya, ani taas ma rabi inaa Cabdixakiin qolkayga uga hadashid.
Ayo waayo, okay.
Macnaha toobiyada qaar ma raba ani in oo meel kale laga soo xawilo.
Topigaa ku jirnaaye.
Aniga waxaan ku jiraa arrintan oo hadeertaan gabadhan, labadan gabdhood ayaa aniga rabaa arrintood inaan
Topigaa ku jirnaaye.
Ay soo gelisaan waxaa isleeyahay hadduu warbixin ka haya.
ogaado. Maya, way soo gelisay, asna si guud ahaanuu iiga maray qaabkii waa ku dayay.
Markaas waxay
Arrin gariiqaan iiga hadal ma raba inaan dhaho.
Camal Soo gelisay.
Aamino. Haa, maya, saasay tii, laakiin arrin gariiqaan ma raba inaan ka wareysto arrimihiis. Waxaan rabaa inaan ka wareysto arrintan gabadhan, maxaa ku imaan karo, shirqoor halisa may ku dhici kartaa? Intaas aan weydiinay, waana iiga jawaab. Waa lagu dayay camal, waana ka fakatay, saasaan u qartay soomaha sirdoonka.
Ha, yacni maxkamadda markay jirto in ICE la waco, marka taana ICE waxba kama qaadin.
Shaashada noo garaaca wixii kaloo su'aalo ah waa wadaynaa.
Akhyaar sharafta soo dhawaada. Kuliyadda dagaalka.
Shaashada noo garaaca si codka u baxo. Meeshaan waa cadaalad, waa kuliyada dagaalka. Ha isku dayin in aad waxyaabaha adiga aad aaminsan tahay aad noola timaado.
Sirdoona in adeer, ma dhici kartaa in waano waano la galo ila Soomaali baynu nahay?
Anaa isku dayay wallaahi.
Haye.
Bilaahi, Naciimaan la hadlay yaa isku dayay. Markaan isku dayay dhinaca kale oo fariin baan ka helay oo kay bay dhaheen. Naciima markaan la hadlayna, Naciima waa xanaaqsanay.
Macno male, waa labada qof markay muddo caraacsan yihiin ka, laakiin arrintaa dadaala, balda u dadaala.
Naciima waa xanaaqsanayd, waxay tiri may, anu waxma dacweynin, dagaal baa laygu qaaday, waxaasaa laygu sameeyey, dadku ay iscaayaan, ma yeelayo. Marka haddana kama quusanin, waxay isku lulaysiya wixii hadal hadal waa meesheeda.
Ina adeer yaaro Cabdixakiin oo hadalkaas aad sheegaysid adiga aa sheegto, wallahi waa sheegay, saasaa u sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi waa lagu soo adeegsaday. Aniga adigana islama hadlin, ilaahayna waa ogyahay.
Wareedhaha.
Hadda hadalkaaga ugu horeyso.
Meel la kala tegaayo ma jirto. Dadkan dad ehel waaye, dad Soomaaliyeed muslim ah, weliba ehel ah. Waxaanaga kululaysi, laakiin waxaaba khalad ahayd yacni in xadkaas markii horeba laysla gaaro. War waa la iscaayaa, Soomaali maalin walba waa la iscaayaa, cidna xadiis ma akhrido. In yacni cadaawadda intaa leeg, inta yacni nin aan wanaag ka talinayn, wadankii aan deganayn, yacni axadkaa iska qariban ah, isagii qol madow oo Holand iskaga xiran, wanaagna aan ka talinaynin, inuu dad ehelo meel wada joogo oo weliba gabdhaha wada ceesha oo ehel islaa isku sii xuuxuuxiyo, oo awalba wax fiican ma ahayn. Laakiin haddana raxmadda Ilaahay lagama quusto. We try, insha Allah.
Gobonimo, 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 gobonimo. Horta anaga Yurub aan degannahay, dadkaas waa dad Maraykan ah oo dunida waxay rabaan ka yeeriya. Horta waa ka xunnahay runtii, gabdhaha saaxiibay 40 sano ka badan saaxiiban yihiin. Tan kalena waxaan ku sheegayaa, Cabdixakiinow, boqolaal kiis oo dhinaca dumar iyo dhinac kasto ayaa gacanta ku haysaa, waa la soconnaa. Aada ugu dhuun dolashaa. Wixii kale oo dhinac farsamo ah, adig iyo Xasan ah xiriiraayo oo hoos ah oo inta aan laga gudbinaynin. Laakiin mar walba nabad in laga shaqeeyo, sababtoo ah maanta
Xasan, midaan kuu diraya, adiga afkaaga kula hadal Naciimo abo, wallaahi ila sii qabo, afkaagana kula hadal.
Ani ma aha, ani wallaahi horta hor Cabdixakiinow, Niciimo, aniga waa shalay ugu horreysay aan saragno gabadhaas, gabar qalbi furan oo qof walba inuu la hadli karo aan arkay, aan u jeeda aniga. Laakiin meeshaan run miyaa rabtaa mase been, Cabdixakiinow? Labadaas gabdhood oo keliya dagaalkooda ani waa dhammayn karaa, laakiin gacmaha ku jiro haddaa ay fahmaysa sheekada. Ma fahanta baasha?
Sida Ilaahay ka dhigay noqonaysaa.
Waa lagu dhex jiraa dee, ma fahanta adig? 5 sano weligood isma dacweyn, maxaa dacwo keena hadda?
Waa la waay.
Marka waxay noqonayaan marka waxay in oo laga baxaa fiican, dadka ku dhex jiro inaan dhahna ka baxaa fiican, waxaan ma fiicne, iska dhaga baxa gabdhahan ya.
Raxmadda Ilaahay lagama quuso insha Allah, ma sida Allah ka dhigeen qoraysa.
Anigana waa la hadlayaa, waana keenayaa qolka, ummadoo dhan bay la hadlaysaa, dhammaan Hawiyaha dhan baan la hadlayaa ay tiri. Aniga qof Hawiyaha dagaal igalama dhexeeyo, si sharaf leh oo gobonimo leh ayaan ula hadlayaa ay tiri, waana baaqaas.
Insha Allah, wallahi kama quusanayo wixii iska ciyaar ciyaar iyo hadal hadal waa halkeeda.
Si toos ayay igu sheegtay inay bartaan imaanayso, ay qof kasto jufo jufo inay ula kulmayso Hawiyaha, ay u sheegayso inaysan dagaal kala dhexeen, walaalnimo keliya ay kala dhexayso. Intaas walaa ii sheegtay. Anna waxaan waa soo dhaweynayaa Niciimo, haddana waan dhegaysanaysaa, waa soo dhaweynayaa mar walba. Dee waxaa fiican meesha inaan qabiil laga dhigin, shakhsiyadaas lagu haa. Dadka qabiilka wadane waa la yaqaanaa labada dhinace. Cabdixakiinow, dhinacaas gal, ana dhinacaanan galaa haddii wax liiga maqlayo.
Insha Allah bacda jumcaan kusoo wacayaa, salaadaan isku diyaarinaya.
Waa dhamaatay. Aniga xataa hadda waa kasii dhacaya kadib, maantana mudaaharaadii iyo waxbaa jiraa maqlay ka dhowda, hadhow waan ka sheekaysananaya, ma kusii daayanayo. Aadaan u mahadsantaa walaalkay.
Okay, thank you. Oh, you're welcome.
Aye, noona soo duub waxay warbixin. Khayrta waa mahadsantihiin soo.